الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaynu kaga hadalnay si kooban barnaamij ku saabsan in la deegaameeyo tijaabooyinka. Barnaamijka hore waxaa igala qayb qaatay Professor Maxamed Awdaahir oo dhinacayga fadhiya. Barnaamijka waxaanu si aada u kooban kaga hadalnay waxbarashadii hore, macallimiintii hore iyo teeday lahaayeen, iyo waxbarashadan dambe iyo macallimiintan dambe, annagoo gogoldhig uga dhigaynay hawshan maanta ina hor taalla oonu practical ku samayn doonno waxyaabo deegaanka uun laga soo aruuriyey oo hore intaynu u isticmaalnay mar labaad la isticmaali doono, oo macallinka maanta jooga uu u isticmaali karo tijaabooyin marka uu ardayda uu waxbaraayo. Barnaamijkan waxaynu maanta diiradda ku saari doonnaa walxaha halkaa ka muuqda oo aynu ku tijaabin doonno waxaan loo yaqaano hawada. Hawada waynu maqalnaa, waynaynu naqaanaa, laakiin bal hawadu qeybaha ay ka kooban tahay, saameynta ay deegaanka iyo dadka iyo nolosha ku leedahay, waxyaabahaas ayaynu ku qaada dhigi doonaa brograamkeennan ama barnaamijkeennan. Waxaan uga baxayaa oo inoo qaada dhigi doona Professor Maxamed Awdaahir, oo isagu ay tahay takhasuskiisa mathematicska iyo physicska, labadaasi minor iyo major ay u ahaayeen, oo ilaa heer master ku sameeyey. Markaa Maxamed Awdaahir baan leeyahay, bal ku soo dhawow tijaabooyinkaagan.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii uu Professor Cabdirashiid idiin sheegay, hordhacii hore iyo waxbarashadu waxay ahaan jirtay siday ahayd, siday maanta tahay, waxyaabo badan baanu ka hadal. Halkan waxayna hor yaalla waxyaabo ama la isticmaalay oo la iska tuuray, wixii kale aan faa'iida la iska tuuray, iyo wax aan la isticmaalin labadaba, laakiin laga heli karo deegaanka dugsiyadu ku yaalliin, ama miyi ha noqoto, tuulo hadduu joogo iyo hadduu magaalo weyn joogo, labadaba tijaabooyinkaan samayn doono waa isku mid, wuu ka heli karaa halkaa jooga. Haddaan tijaabooyin heer sare iyo qalab bannaan laga keenay oo magaalo laga helo haddaan samayno, waxaynu ka eexanay ardaydii meelaha tuulooyinka joogtay ee waxbaranaysay. Ardayga bannaan tuulada jooga, magaalada yar jooga, magaalada weyn jooga, waxay labaduba isticmaali karaan ayaan ururiyey. Tijaabooyinkan dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba way khusaysaa, oo waxaan ka soo qaaday manhajka ayaan ka soo qaaday. Aan ka soo qaado, laakiin biology iyo physics iyo chemistry saddexdaasay u kala baxaan tijaabooyinku. Hadda kuwan ayna hor yaallaa 99% waa physics, waana hawada. Hawo, air. Hawooy maxaa tahay? Hawooy maxaad qabataa? Hawooy sidaad u dhaqantaa? Hawooy miyaadna burburinaysaa? Hawooy miyaadna kaalmaysaa? Hawooy sidee tahay? Ayaan halkan soo dhignay. Hawada innagu waxaynu ku hoos noolle hawooyin. Hawada ugu horeysa ee innaga korkeenna saaran waa one troposphere baa la yidhaahaa. Marka la socday kor loo kaco, stratosphere ayaa la gelayaa, waa ta labaad. Ta saddexaad waa mesosphere, way ka sii sarreysaa tan. Siday u kala badan yihiin bay u kala sarreeyaan. Thermosphere iyo exosphere. Waxa aad moodaa in ay tahay wax nin busto huwan, sidaas ayay tahay. Mid kalaa ku jirta, mid kalaa ka sii hooseysa, mid kalaa ka sii hooseysa, mid kalaa ka sii hooseysa. Kow, laba, saddex, afar, shan. Matalan hal Berbera sea levelka markaan joogo Berbera, intaas oo hawo abay saaran.
Inta hawo ee isaarani waa wax badan. Kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shan buste haddii lagu saaro iyo buste keliya haddii lagu saaro, isku culays maaha, isku sina u dhididi maysid, culayskaa badan baa ku saaran. Marka Berbera oo kale waa sea levelkiibaa halka ah. Marka aad sidaad xeebtaa u joogto ayaad kor u kacaysaa. Kor markaad u kacdo waa Golis, Golis baad u gelaysaa, Golis Range ayaad gelaysaa. Fiiri hadda ka Berbere jooga inta culaysa saaran, inta qof nolosha halkaa inta culaysa saaran. Marka uu halkan ka baxo, kor buu u baxay, Golis Range buu tegey, Etoobiya halkaasuu ka dhax. Marka waxaa saarani waxa weeyaan hawaday ayaa saaran. Hawada ayaa shantaasay u qaybsantaa. Shantaasu mid waliba ta kale, tanu hadda culayskeedii oo dhan kanuu saaray, kanna tanbay, wixii oo dhan oo isku darsan ayaa troposphere-ka ah saaran, ayaa saaran bustayaashii oo dhan. Waa bustihii hooseeyey, waa hawadii. Haddaan ku weydiiyo, dadka weydiiyo, aan idhaaho maxaa ku jira kan, maxaa ku jira? Dee biyaa laga cabo, waxba kuma jiraan. Jawaabtu ayay u badan tahay inuu sidaa qofkii yidhaaho. La yaab ma leh oo hawada lama arko, lama arko, hawada arki maysid. Markaa hawo haddaad leedahay waa marantay, haddaad leedahay waa taase. Waxaan rabaa qofkii le waa marantay inuu labadeeda qar isu geeyo. Intuu qabta uu isu geeyo ma dhacayso, xoog kastaa saarto. Markaa waxbaa ku jira, war meeshan waxbaa ku jire, waxaanu maxay tahay ayaad leedahay. Hawadu meel wal oo adduunka aba way ku jirtaa, meel walba way inaga riixaysaa, kor iyo hoos iyo dhinac walba way inaga riixaysaa. Dadka qaar baa odhanaya oo hadday inaga riixayso miyaanayna burburinayn? Ma aha. Jirkeenna, xididadeenna, caloosheenna, qaybaha caloosh jirkeenna oo dhan ayaa mid walba pressure kaa iska celiya oo leeg ayuu leeyahay. Labadii pressurekii hawadu ku haysay iyo pressureka jirkaagu bixinayo ayaa iskansalgaraynaya. Markaa dee qof dumaya ama jajabaya ma tihid. Midna ogow, waxa uu saaran yahay oo waxaa halkan waxaa inoogu jira 15, lix, adigu toddoba qiyaastii kilogram ayaa jirkaaga square inch 6.9 kilogram ayaa inch square inch kasta oo jirkaaga ah riixaya. Waa wax culus, waa wax aada u culus. Waxa weeyaan waa wax aad dadka qaar waa burburayna. Ama 15 rodol, haddii rodol iyo qiyaastii iyo kilogram marka la eego, midna waa adigu 7, midna waa 15 ayaa ina saaran. Ta kale waxaan kuugu darayaa, markaad 1000 kilomitir kacdaba, 1000 kilomitir marka aad kor u kacdo, aad ka tagto tan ama tan ama taa dee badda agteeda aad ka tagto, kunkii kiilo, kunkii mitirba waxaa 6 centigrade, degree centigrade ayaa isbedelaya temperaturekii meesha aad ka tagtay. Markaas 1000 socda lix, hadduu 80 ahaa, 60 iyo 74 buu noqonaya. Haddaad sii socoto 1000 kale, haddana 6 degree ayaa haddana ka go'aya. Markaad kor u sii kacdaba waxa aad luminaysaa oo isbedelaya maxay ahaytoy temperaturekii meeshaad ku nooshay ayaa isbedelaya. Halkii aad joogto lix baa ka, haddaad sii socoto, haddaad sii socoto, saas usii kala yaraanaya. Okay, haddaba waxa aan rabaa hadda kan waxaynu nidhi bahashan waxba kuma jiraan, waa la isku diiday, waa lagu murmay, waa ku jiraan iyo kuma jiraan, waynu caddaynay riix weligaaba ma jirto. Haddaba waxbaa ku jira, waxa ku jiraana waa air. Fiiri hadda, furkii baan ka furay isla markiiba oo wixiiba waa kan.
Waan burburiyeyba, waan burburiyey. Macnihii airkii riixintaan riixay ayaa air baa ka buuxay. Airkii wuu cararay, bannaanka ayuu u baxay. Waan mar labaad baan gelin karaa. Marka ma madhna ee air baa ku jira, hawaa ku jirta, hawo. Hawadaasna waxa weeyaan hawo markiiba waxaa soo gelaya tan hawadan agteen. War meel kasta sidaasay hawadu inoo wada haystaa, weel kasta, meel kasta hawo ayay leedahay. Mid waa taa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan dadka tuso ay arkaan wax yar oo aad iyo aad aan macno sidaasa u lahayn oo khafiifa. Haddaan soo qaato matalan, qof baan leeyahay $100 baan ku siinayaa, sharad 100 baan ku siinayaa, waxaad samaynaysaa waraaqdaa yar ee khafiifka ah halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay haddaad intaad afuufto aad warqaddaa yar gudaha geliso, waxaad qaadanaysaa $100 baan ku siinayaa. Haya, ma waraaqdan yar ee meesha taal waa huf haddaan idhaho bal aan eegno. Waraaq kale, war waraaqdaa waraaq yar ahayd buu yidhi, waraaq yar bay ahayd, mid kale keen. Macnihii halka afkay saarantahe intaan idhaaho inaan gudaha geliyaan rabaa. Wax walba waan sameeyey, way socon weyde. Waa kaa eeg, afkay saarantah, afkay u saaran tahay. Waxaan rabaa intaan afuufo inaan gudaha geeyo. Si kastaad samayso, haddaba maxaa soo celinaya? Ilaan waa adigan afuufae. Waxaan ka hor yimi ee haysta ee soo dhirbaaxaya waa maxay? Dee meeshan baan madhnay, waxaa ku jira neeftanaad ku leedahay mid ka xoog badan baaba gudaha ku jirtoo soo afuufaysa oo iska celinaysa. Marka taasuna waa taa. Ta kale, waxaan rabaa inaan dadweynaha ama ardayda ama qofkii danaynaya inaan tuso, inaan idhaaho halkan waa quraaradda iyo beed la kariyey oo qoloftii sare laga qaaday. Halkaa markaan halkaa dhigo, inuu intii socoto socoto uu liqo. Okay, haddaba su'aal baa meesha taal. Warheedhe, hawadu beedkii way riixday, way riixday, way riixday. Waayo inagu dareemi mayna shay aanay riixayn oo aanay intaasoo kiilo inchkii isku weeraba aanay ku haynin ma jirto. Tii baa heshay. Markaa dhinac walba way uga timi, dhinac walba way uga timi, dhinac walba way riixday, riixday, riixday. Haddaba ha riixdee, waxaanu nidhi meel kastaba air baa ku jira, hawaa ku jirta. Hawadii meesha ku jirtay maxaa dhacay? Tan maxay uga adkaan weyday, u celin weyday beedka? Taas waxaa buriyey dab baynu ku shidnay. Hawaduna markay kululaato way kacdaa, kor bay u baxdaa. Dabkii aynu ku shidnay baa hawadii yarayda ku jiray kor u saartay. Hawadii oo dhan may saarin, laakiin qayb badan bay ka saartay. Markaa markaynu beedka saaray, hawadii gudaha waxaa ka xoog batay tii dibadda, taasaa riixiday bim ilaa ay gudaha gashay. Haddaba waxaan isweydiin mudan, war heedhee, sideebaa waan baahnade xoogaa maan quraac fiican soomaan cunine, xabaddan ukunta ah beedkaan meesha ku riday sidaan ula soo baxaa? Inaan la soo baxaa baan doonayaa, iyadoon burburin oo hagaagsan ayaan rabaa inaan la soo baxo. Maxaan samaynayaa? Caqligu wuxuu isiinayaa, saynisku ama saynisku wuxuu isiinayaa, caqliga wanaagsan, scientific attitude wuxuu isiinayaa, war heedhe, sow lama yarayn hawadii oo lama gubin, sow lama saarin tii bannaanka, sow may riixin? Oo hadda mid haddaan samayno, haddaynu iyada hawo badan quraaradda gelino, aynu afuufno, aynu beedkana halkan u soo jehayno, afuufnana, ma laga yaabaa inay fudhu inay soo boodo oo hawadaa laga saaree lagu celiyay ay soo tuurayso? Bal aan tijaabino. Yooy, waa markii hore gashay bay qaraxdayba, way qaraxday.
Markii hore hawadii baynu ka yaraynay weelka. Hawadii markaynu ka yaraynay, aynu gubnay meesha, markay hawadu gubatana kor bay u kacdaa, way baxday. Hawadii xoogaa ka midaa baxay, beetaynu beedkii saaray. Beedkii markaynu afkeeda saaray, hawada gudaha ku jirtaa way ka yartay ta bannaanka, tii bannaankaa riixday, gudahay geysay. Haddaba waxaan seen usoo bixinaynaa hawadaynu ka yaraynay? Intaynu afuufno, waa inaynu naqas badan ku afuufnaa. Markaynu afuufno, ukuntii ama beedkii isagaa soo riixaya. Hawadaa aynu ku abuuray, aynu ku celinay ayaa soo celinaysa. Hawadu markay taagan tahay ee laydhi ma jirto, cadaadis badan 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 ayay meel walba ku haysaa. Hadday dabayli soo dhacdo, ay xoog dabayshaasu cadaadiskii hawada ayay yaraynaysaa. Xooggaa dabayshu ay u socoto, cadaadiskii baa yaraanaya. Marka waxa markaynu la yidhaaho roob baa halkaa ka daayo, tuuladaa jiingadii iyo wixii oo dhan buu qaaday oo ibir buu ka dhigay, waa roobkii ma qaadan, waa hawadii weeye. Guriga gudihiisa markaan ku jiro iyo banaankiisa, labada hawo waa caadi, qaadi mayso, way iscelinayaan. Laakiin ta sare markay dabayli timaaday, huf siiso, waxa dhacaya ila wuu cadaadiskiibay yaraynaysaa ay hawadii ku haysay, ayay mijaxaabinaysaa, way tuuraysaa. Markay tuurto, tii guriga gudihiisa taalay ayaa bul boodaysa oo ka xoog badanaysa tii bannaanka. Ilaan waa tan dabayshaas xoogga u socotaa yaraysay cadaadiskii kore ayay yaraysay, tan gudaha ka badatay. Labadii baan balance isla ahayn. Markaa dabaysha pressurekan hawadan gudaha ayaa qaadaysa oo tuuraysa. Ta kale waxaad eegtaa, matalan waddaad taaganta, ilmo yarar baa kula socda, waxaad leedahay duba ka soo bax, duba ka soo bax, yaani hawada ku qaadan, duba ka soo bax. Macnuhu waa maxay? Gaari halkaa aad taagantahay adiga, hawada halka kaa haysa iyo ta dhabarka kaa haysa waa isku mid, waa taagantay. Laakiin markuu gaari huf ama tareen maro, waxa weeyaan hawadii adiga ku cadaadinaysay ee tan celinaysay aad caadi u taagnayd ayaa qaadmaysa oo culays huhda gaadhiga dabayshiisii ayaa tii ku haysay yaraynaysa. Marka haraad u dhacaysa, haraad waxaad arkaysaa adoo haru sikaday ayaad arkaysaa. Macnihii culayskii labada dhinac ee okayga ahaa ayaa kaa dabaysha ayaa markaa markay dabayshu socoto cadaadisku wuu yaryahay. Xikmadda ku jirtaa waa intaa, cadaadisku waa yaryahay. Marka ay matalan eeg haddaba, waxaad eegtaa qalinkaas wuu daloolaa, kana wuu daloolaa. Qalinkaa yaree daloola haddaan biyo ku rido, biyaan matalan ku riday, haddaan biyo ku rido oo aan eeg hawaa ku jirta isaga laftiisa, biyahan uu ku jiraa ilaa iyo meel bay soo socdaan, ay taagan yihiin, ma soo boodayaan, ma soo baxayaan. Waayo meeshan hawo ayaa ku jirta. Hawadan cadaadiskeeda koobka ee biyaha xoogaa soo qaaday markaan kaalmeeyo ee aan afuufo, hawadan riixaysa biyaha soo bixi lahaa haddaan kan ku afuufo, waxaa dhacaysa hawadii haysay ayaa tii aan idiin sheegayoo kale ee ruufka qaadaysay, dabayshaa ayuu qaadayaa, eetona biyihii baa soo kacaya. Ma ujeedaa? Ujeeddadu waxa weeye hawadii celinaysay ayaan afuufay, sbiid baan siiyey hawadii, dabeetana biyihii hoose ayay hawadii halkan gashay soo tuuraysaa. Marka mishiinada iyo waxaan lagu bamgareeyo kaneecada iyo waxaasoo dhan sidan baa xikmadda ka dambaysa. Waa intaa, waa intaa. Allaahuma mustacaan. Maxaa ii hadhay? In yar baan ku darayaa oo arday wal iyo inan waliba iyo gabadh waliba iyo cid waliba ay samayn karaan. Baalka dayuuradda duulistiisa sidii lagu helay. Matalan Haddaan idin weydiiyo sidaa, haddaan idhaaho, haddaad dadka aada weydiiso, aad tado, "War waraaqdan waa xaashi, xaashidaa haddaan afuufo, ma hoos bay u kacaysaa mise kor bay u soo kacaysaa?" Dadka badankiisu waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan, "Soodigan afuufay, dee way sii hoos bay usii dhacaysaa." Laakiin bal aan eegno waxa dhaca. Kor bay u kacday. Waa yahay. Will it go up or down? Down. Dadka hoos bay u kacdo. Sida fiiri waraaqdan sidaasa, haddaan dhinacan ka afuufo, ma bidix bay u kacaysaa mise midig? Haddaan halkan ka afuufo, eeg, halkan pressure baa ka haya hawo, hawo. Halkan pressure baa ka haysta, halkanna pressure baa ka haysta. That's why, sababtu waa sidaa ay sidaa ugu taagan tahay. Haddaan pressureka dhinacan bedelo oo aan afuufo anigu, haddaan afuufo, macnihii cadaadiskii hawada halkan iyo kii kaa celinayay ayaan yaraynaya. Waa fikraddii ahayd gaarigu yaanu dabayshiisa ku qaadan iyo sandaqadii uu ka qaadanayay roobku maaha, dabayshu ka qaadanaysay guryaha. Waa noocii un. Haddaan afuufo, dhankee u kacay? Ma midig mise bidix? Way soo noqonaysaa. Macnihii waxaan badiyey hawadii halka ka celinaysay iyo tii halka ka celinaysay ee sidaa ay u haysay ayaan tan speed xoog baan u afuufay. Markaan afuufay, iyadii cadaadiskeedii baa yaraanaya. That's why dabaysha badani aanay cadaadis badan aanay inagu hayn. Okay, taa waxaa raaca, haddii aan labada sidaa idhaaho, aan dhexdooda afuufo, miyay isku soo dhowaan mise way kala tegi? Waxaan doonayaa inaan kala kaxeeyo labada, inaan kala kaxeeyaan rabaa. Sidaa waa caadi, laakiin markaan afuufo waxaa dhacaya kan cadaadiskii xagga ka hayay iyo kii xagga kan xagga ka hayay, labadaas hadday yaraadaan, labadii bannaanka ayaa xoog badanaya. Markaa wixii way isku dhacayaan. Waxa weeyaan waxa baabuurtu markay isdhaafayso, hadday aad iyo aad iyo aad isugu dhowaato, hawada dhexdooda sida hawadaasu aad iyo aad ayay dhibaato ugu keenaysaa hawadaa la siiyey xawliga. Ta kale, dayuuradda baalasheeda ayaa waxaa laga fikiray, waar heedhe, dayuuradda baalasheeda, dayuuraddu waxay leedahay baalal bay leedahay, baalal bay leedahay ay ku duusho. Mishiinkan wuu eryaa dhanka socodka ayuunbuu eryayaa mooye, duulimaadka wuu ka qayb qaataa, laakiin waxa ugu badane duuliyaa waa kan, waa baalasha ah. Baalasha hawada kor maraysa iyo hawada hoos maraysa, hawadaa kor maraysa xawligeeda, xawliga ayaa ah great. Xawligeeda macnihii speedkay ku socoto taa baalka dul maraysa, markay sidaa dowladdu u ordayso, taa kor maraysa, labada dhinac ka maraysa, labada dhinac waxa weeyaan, ta sare xoog bay u socotaa. Waxaa loogu talagalay sibaa loo sameeyey, dabayshu marka uu ka hortago inay xoog bay u socotaa. Tan hoose xawligeedu wuu yar yahay, macnihii speedkeedu ta kale wuu ka yar yahay, xawligeedu wuu ka yar yahay, waa less, wuu ka yar yahay. Kol haddii tan kaa xawliga kan xoogga u socda, dabayshan xoog u maraysa meesha iyo tan halka maraysa, kan markaa waxaa dhacaysa inay kor u kacdo. Baalashii ayaa kor u kacaya, waayo tii saraa yar, taa sare ayaa cadaadiskeedii sidanu cadaadiskeedii xawligiibaa badan.
Laakiin cadaadiskeedii ayaa yar, cadaadis badan kuma hayso meesha. Marka fikirkii u horreeyey waxaa ka mid ahaa fikirkaa taa uu xaanshida intuu nin qaatay uu sidaa leeyahay ay kacayso. Ayuu yihi baalashanu haddii speedka baalasha war xataa haddaad baabuur saarantay aad sidaa taada gacantaada u fiirso, gaariga baad wadaa, sidaasaa tiri, xoogna waad u socotaa, waxaad arkaysaa dabaysha halka gacantaada ka maraysa iyo ta kor ka maraysa isku mid maaha. Waxaad arkaysaa gacantaadii oo kacday adoo gaariga wada, waxaad arkaysaa gacantaadii oo aad mooddo in kor loo qaaday, in kor loo qaaday. Waa baalashii dayuuradda yidhaahaan oo hawada lagu qiyaaso cadaadiska hawada. Waxa weeyaan dee arrimo waaweyn baa lagu farsamooyin heer saraa lagu qiyaasaa, laakiin midaad gurigaaga ku samaysan karto, aad odhan karto innaga Ilaahay hawo fiican buu ina siiyey, dabayl iyo baraf iyo waxba ma jiraan. Laakiin meelaha hawooyinkoodu dhibka yihiin badanaa guryaha way dhigtaan, hadday soo iibsan kari waayaan ciyaalkooda yidhahaan sameeya. Waxaa la samaynayaa tani waa cadaadiska. Cadaadiska waxaad u baahan tahay weel sidan oo kale oo afweyn ayaad u baahan tahay. Miyaad rabto miyaynaa mid samayn? Cadaadiska waxaad u baahan tahay kaasaad u baahan tahay balastic, waxaad u baahan tahay mastarad, waxaad u baahan tahay qalin, waxaad u baahan tahay maqas, waxaad u baahan tahay, Allahu mustacaan, maqas baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay mastaradii iyo qalinkii iyo mastarad, waxoo dhan wixii aad u waxaad xataa u baahan tahay xaanshi yaroo cad ayaad u baahan tahay. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waxa weeye matalan haddii aad intaad miis yar halka dhigto, aad sidaa u dhigto oo aad kana toosiso, ba halkaa findhicilkaa waa findhicil xabag yar lagu dhejiyey. Hawadu waxay leedahay cadaadis. Cadaadiskii markaa waxyaabo qalab kale oo aad dee u heer sare ah ayaa lagu dadka ay kale ay ku isticmaalaan, laakiin waxaa la samayn karaa oo awood loo yeelan karaa inaad ciyaalkaagu ay sameeyaan mid noocaasoo kale ah inay sameeyaan. Waxay samaynayaan kan biibiilaha ayay afkaa hore laga goynayaa, intaa hore inta la kala jiido ayaa lagu xidhayaa weel afweyn ayaa lagu xidhayaa. Marka lagu xidho findhicil yar baad soo qaadanaysaa ama wax yaroo dhuuban, halkaa bartanka ayaad xabag kaga dhejinaysaa. Weliba dee tuulooyinkana waa laga helaa xabagta. Waa tan, eeg, fiiri, waa xabagtii cadaadda, xabagteennii cadaadda weeye oo la qooyey ayaan ku dhejiyey, dhab way ku dhegtay. Ha, marka waxa weeye, waayo wixii waxaan rabnaa in wax uun meel walba laga heli karo in lagu isticmaalo. Okay, haddaba kan haddaad miis saarto, aad halkaasoo kale saarto, xaanshi baad halkaa dhigaysaa. Eeg hadda miiskiina way ku saarantay. Waxa weeyaan waad calaamadinaysaa halka afkeedaa hore uu ku beegan yahay ayaan calaamadinayaa. 2 saacadood ka bacdi ayaan haddana eegayaa. Waxa suuragala in eeg marna markay cadaadisku badan yahay, eeg fiiri, cadaadisku markuu badan yahay ay hawadu cadaadinayso, ay cadaadis badan leedahay. Waxa weeyaan waa kaa, waxay ku xidhan tahay cadaadiska. Cadaadiska mar meelahan bay tahay, calaamad baad u samaynaysaa. 2 saacadood ka bacdi baa laga yaabaa inay haddana halkan tagto, halkan tagto. Tegistaa ay tegaysay hoos iyo kor u kacayso waxaa ku shaqo leh. U fiirso hadda, u fiirso kan aad durbaanka moodo. Haddaan taabto, aan yaro cadaadiyo, hoos u riixo, tan findhicilku kor buu u kacayaa. Fiiri hadda, kor buu u kacayaa. Cadaadis la'aan markay tahay waa sidaa. Cadaadis badani oo hawadii haddii uu jiro kanaa kuu sheegaya oo waa taa dee findhicilkii kor u kacay. Wallaahi hawo ma jirto, hawo ma jirto, macnihii dabayl ma jirto.
Daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay inaynu aqoonteenna ku kobcinno, waxbarashadeenna iyo garaadkeenna ku kobcinno, Oo maanta aynu ku soo qaadanay tijaabooyin aynu ku sameynay hawooyinka amba hawada amba waxaan lahahdaa air, taasoo uu sharax faahfaahsan oo ballaadhan uu ka bixiyey Maxamed Aw Daahir oo professor ka mid ah professorinta Jaamacadda Hargeysa, muddo dheerna saan horeba igu soo sheegay waxbarashada ka shaqeynayay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Mid la mid ah oo isaguna tijaabooyin noqon doono haddii Alla yidhaahdo intaynu isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.